Jimcihii aan soo dhaafnay oo ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha Oktoobar, xilli fiid ah waxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhacdo argagax leh, taas oo wiil yar oo 10 sano jir ah loogu geystay dil iyo kufsi, sida ay noo sheegeen waalidkiis oo soo xiganaya isbitaal ay geeyeen meydka wiilkooda. Xilli fiid ah ayuu wiilka yar ka soo baxay guriga walaashiis oo uu ku noolaa oo ku yaalay xero barakac oo ku taala magaalada Gaalkacyo, isaga oo doonaya inuu aado guriga eedadii, sida uu noo sheegay adeerka wiilka. Dhowr iyo toban mitir ayay isku jiraan labada guri dhexda laga qabtay, ayuu BBC-da u sheegay adeerka wiilka. Qoyska ayaa sheegay inay dareemeen maqnaanshiyaha wiilka, kadibna ay bilaabeen inay baadigoobaan iyaga oo ka raadinayay gudaha xerada, laakiin muddo ay ku jireen baaritaan kadib waxay sheegeen inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyaga oo ugu dambeyn qaatay go'aan ah inay iska jiiftaan maadaama uu roob da'ayay. Markii uu baryay waagu ayuu sheegay adeerka wiilku in ay qoysku dib u bilaabeen baadigoobka wiilkooda, iyaga oo isku qaybiyey laba kooxood, kuwa ay u dhaqaaqeen dhinaca duurka, kooxda kalena waxay galeen magaalada. Markii ay kala tagtageen dadkii ayaa guriga agtiisa meel ah oo ay ilmuhu banooniga ku ciyaarayeen lasoo dhigay meydka, ayuu yiri adeerka wiilka. Waxay ku rideen jawaan dhuxuleed ay ku qariyeen intay lugaha u laabeen. Gabar aniga ila dhalatay iyo mid aniga aan dhalay iyo gabar kale oo xaafadda degan oo dadkii xagga magaalada u baxay ah ayaa jawaankii arkay. Tii aniga aan dhalay ayaa lugta ku dhufatay jawaankii, waa uu nuuxsan waayey. Gabadhii aniga ila dhalatay ku foroorsatay jawaanka ayay gees ka qabatay. Saan hadday tiriba wiilkii funaanadiisa ayay ku aragtay, waan tan jooga ka dhacday. Qoysku waxay sheegeen in boolisku ay soo gaareen goobta, kadibna ay wareysi la yeesheen dadkii goobta joogay, kadibna meydka wiilka waxaa loo qaaday isbitaalka. Dadkii geystay falkan ayay noo sheegeen in ilaa iyo hadda aan gacan lagu hayn, balse booliska ayaa qoyska u sheegay inay ku daba jiraan. Warqad ay soo saaraan isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in meydka wiilka uu dhuunta kaga yaalay nabar muujinaya ceego si gooni ah xariga loogu ceejiyey. Sidoo kale waxay sheegeen in baaritaankooda ay ku ogaadeen in la kufsaday. Sida ay noo sheegeen qoysku, booliska ayaa qaaday qeybo ka mid ah dhaacaanka wiilka, iyaga oo sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan. Sababta uu fal noocaan ah ugu dhici karo wiilkooda ayay qoysku sheegeen in aysan marnaba suuraysan fahmi karin. Murugadana hayse Ilaahay uunbaa xisaabi karaa, laakiin dad muslim ah ayaa nahay, Ilaahay ayaana talo saaranaynaa, ayuu yiri adeerka wiilka dhalay. Dhanka kale qoysku waxay sheegeen in shalay ay aas u sameeyeen wiilka la dilay adeerkiis oo murugadii hore ay midaan ugu sii darsoontay. Wiilka yar ayaa ahaa rajay iyada oo ay hooyadiis dhimatay, waxaana loo keenay magaalada Gaalkacyo inuu la noolaado walaashiis oo degan xero barakac oo ku taala magaalada. Aabihiis ayay qoysku sheegeen inuu yahay waayeel oo ku nool yahay deegaanka Qallaafe. Ugu dambeyn way aaseen qoyska wiilkooda oo hal maalin uu yaala isbitaalka baaritaana lagu sameynayay. Magaalada Gaalkacyo ayaa horey waxa uga dhacay falal kufsi oo argagax lahaa. Waxaa dad badan xasuustaan markii sidan oo kale gabar 7 jir ah kufsi loo geystay, kadibna la dilay iyada oo meedkeeda la helay markii dambe. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar dambe gacanta kusoo dhigay rag ay sheegeen inay kufsiga geysteen, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Mid ka mid ah waxyaabihii u fududeeyay inay gacanta kusoo dhigaan raggii kufsaday gabadha yar ayay boolisku ku sheegeen inuu ahaa baaritaan DNA, kadibna markii dheecaan laga qaaday meedka gabadha yar ee la kufsaday.